Baabu sahwi fi tadawuc miya fi ها. Baabun idaa lam yadri kam sallaa ثalaaثa aw arbaca sajada sajdatayni wahuwa jaalis. Wuxuu u baab yahay qofka haddii uusan ogeyn inta uu tukaday, saddex iyo afar mid inta ay tahay, waa sujuudayaa laba sujuudood isaga oo fadhiya ayuu sujuudayaa. Idaa lam yadri, hadduusan ogeyn, kam sallaa, inta uu tukaday, inta ragcoo tukaday hadduusan garanaynin, halaathan aw arbaca, saddex ama afar intuu tukaday hadduusan garanaynin, sajada, waa sujuudaya, sajdatayni, laba sujuudood ayuu sujuudaya, wahuwa jaalis, isagoo fadhi ayuu laba sujuud sujuudaya. Marka ujeedadiisu marka waa sidaas uu caddeeyey xadiidkuna, saasuu ku yimid oo nabiga sala allahu alayh wasalam sidaasuu ku yimid, lafdi ahaan yuu saas ugu yimidba, waana soo marnay xadiidka. Wbisanadi ila alimaami abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaثana Mucaad bn Fadalata anahu qaala xadaثana Hishaam bn abi Cabdillaahi Dastawaa'i can Yaxya bn abi Kathiir can abi Salamata can abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama ida nuudiya biasalaati adbara ashaydaanu walahu duraad. Idaa nuudiya bisalaa, salaada marka la naadiyo, adbara shaydaan, shaydaanka waa daba jeediyaa, walxaal lahu duraadun, duraad u sugnaaday, waa riixda oo sawdka leh, xataa laa yasmaca, ilaa uusan maqlinin, aladaana, adaankii, ilaa adaanka oo maqli waayo waa ordaya. Faidaa qudiya aladaanu, adaanka haddii la dhamaystiro, haddii la dhammeeyo, aqbala, wuu soo qaabilaa. Faidaa huwiba biha, salaaddii haddana haddii la aqimana, adbara, waa daba jeediyaa. Faidaa qudiya tahwiibu aqbal xataa yakhdira, ilaa uu degoodo shaydaankii, bayna almar'i wa nafsihi, qofka iyo naftiisa dhexdooda, qofka tukanaya iyo naftiisa dhexdooda ilaa uu degoodo. Yaquulu, isagoo dhahaya, udkur kada wa kadaa, kaa iyo kaa xusuuso. Maa shay buu leeyahay xusuuso, lam yakun yadkur, ku yani xusuusta uusan ahayn, xataa yadalla arajulu, ninka ilaa uu ahaado, in yadrii kam salla, ku aan ogeynba intuu tukadayba. Faidaa lam yadri axadukum, haddii qofkiin uusan ogaanin, kam salla, intuu tukaday, halaaan oo arbaca, falyasjud sajdatayni wahuwa jaalis, laba sujuud ha sujuudo isaga oo fadhiya, laba sujuudo ha sujuudo. Haddii awalba laba sujuud waa sujuudi lahaa, ilaa waxaaba keenaya laba sujuud inuu sujuudo inuu kala gara waayey saddex iyo afar midda uu tukaday. Laakiin muxuu samaynayaa? Ta uu samaynayaa isagu xalku wuxuu ugu jiraa marka ugu horeysa, falyadrax ishaka, shakiga ha tuuro, walyabni calaa mastayqan, waxa uu hubana ha ku dhiso. Saddexdii ayuu qaadanayaa. Saddexdii markuu qaato uu saddex ka soo qaado intuu tukaday, markaasuu saas ku dhammeeyo, markaasu hadhowna isagoo fadhiyo laba sujuud sujuudaya. Baabu sahwi fi lfardi waatadawuc. Baabu sahwi, sahwiga ayuu u baab yahay, fi lfardi, salaadii faradka ahayd lagu sahwiye, watadawuc iyo tadawuci labadaba. Yacni hal yaftariqu xukmuhu am yataxid? Hadduu salaad farada iyo salaad sunaadu ku sahwiyo, ma isku mid amase kala duwan yihiin? Ila athaani, inay isku mid yihiin, in isku mid yihiin yaa dahaba aljumhuuru, jumhuurka ku tageen saas, jumhuurka in isku mid yihiin. Tan wuxuu samayn lahaa faradka ah waa faradka, waa wixii aan soo baranay.
Sunnaduna waa la mid, uu ku sahwiyey sidii buu yeelayaa uu yeeli jiray faradka. Wa khaalafa fii dalika Ibnu Siriin wa Qataadatu wa nuqila can Cadaa. Marka wawajhu akhdihi min xadiidi albaab min jihati qowlihi waidaa sallaa, ay salaata sharciya, hadduu tukanayo salaad sharciya yani, wahuwa acamu min an takuuna fariida aw naafila. Wuxuu warkaasi camimayaa haddii ay farad tahay, haddii sunno tahay intaba. Wasajada Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas ayaa sujuuday radi allahu canhuma sajdatayni bacda witrihi, markuu watarkii tukatay kabacdi, isagoo weli assalaamu calaykum dhihin ayuu laba sujuud sujuuday. Sababtu maxay tahay? Waa ku sahwiyey, sunnadii ku sahwiyey. Marka sidii faradka la yeeli jiray baa la yeelaya. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anahu qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala ina axadakum idaa qaama yusallii, qofkiin marka uu tukanayo, jaaa ashaydaanu, shaydaanka ayaa imanaya, falabasa calayhi, markaasuu ka qasaya salaaduu iskaga qasaya, xataa laa yadrii kam salla, ilaa uusan garanin inta uu tukaday. Faidaa wajada dalika axadukum falyasjud sajdatayni wahuwa jaalis. Marka hadduu saas helo qofkiin, laba sujuud isagoo fadhiya. Hadda sababta yani waxa weeyaan salaad alla salaaddii doontaba ha ahaatee, ina axadakum idaa qaama yusallii, salaaddii doontaba, ilaa salaadda lababa la wada yihahdaa, khalaas saasay ku dhamaatay. Marka yani waxa weeyaan hal mid isku khilaafeen culimmaduna oo ah asalaah marka la leeyahay, idlaaqaas oo salaada lagu idlaaqayo faradka iyo sunnada labadaba, hal huwa min alishtiraaki allafdiyi aw almacnawiyi? Alishtiraaku lafdiy ma mid walba ka mid salaad ma la yidhaahdaa xaqiiq ahaan, mase oo yani labadoodu waa wada leeyihiinoo kalama laha? Aw ilmacnawiy waa ishtiraak macnawi ah. Wa ila athaani dahaba jumhuuru ahli alusuul walijaamici maa baynahuma min ashuruud alati laa tanfak. Wamaala alfakru Raazi ila anahu min alishtiraaki allafdiy. Lafdiga uun xagga macnaha isma lehe, lafdiga uun ayay wada leeyihiin. Kaa soco. Marka waa sidaas. Baabun idaa kullima wahuwa yusallii faashaara biyadihi wastamaca he almusalli lam tafsud salaatuhu. Haddii lala hadlo qofkii tukanayay baa lala hadlay, isagoo tukanaya ayaa lala hadlay, markaasuu gacantiisa ishaaray, wuu dhegeystay ninka tukanaya, wuu dhegeystay hadalkii, gacantiisana wuu ishaaray. Marka salaadiisu ma fasaadayso markaas. Wabili qaala xadaثana Yaxya bna Sulaymaan Aljucfiy alkuufiy alasli naziilu Misr annahu qaala xadaثana Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr wa Camru bnu Xaarithaan dhahnay can Bukayrin, Bukayr bn Cabdillahi Shaj, can Kurayb ana bna Cabaas walmisr Makhrama wa Cabdiraxmaan ibn Azhar radia allahu canhum arsaluuhu ilaa Caaishata radi allahu canha, arsaluuhu ilaa Caaishata radi allahu canha faqaaluu iqra' calayha asalaam, Caaisha u tagoo nagu salaam, minaa xaggeenna salaam ka ahaatay naga gaarsiiya, jamiican xaal aan nahay, wasalha su'aalna can iragcatayni, labada ragcana su'aal, ragcataynkii bacda salaati alcasr, salaadda casr gadaalkeed ahaadeen, salaadda casr labada ragcoo ka dambaysa oo la tukado weydii. Waqul lahaa, waxaadna ku tiraahdaa, inaa akhbirnaa, waxaana loo sheegay, annaka tusalliinahuma, adigu inaad tukatid labada ragcaana naloo sheegay. Waqad balaqanaa, waxaana soo gaaray, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, inuu diiday, canhaa, salaadaas inuu diiday. Wa qaala Bnu Cabaas, wuxuuna yidhi radia allahu canhu, wuxuu asagoo ku sii daray, wa kuntu adribu annaas, dadka mid garaaca ayaan ahaa, maca Cumar bn Khadaab radi allahu canha, Maca Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, yacnii salaadaas ayaan Cumar radi allahu canhu dadka aan dadkan kula tumi jiray. Canha salaadaasaan ka garaaci jiray. Qaala Kuraybun wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Caaishata radi allahu canha faballaqtuhaa maa arsaluunii, waxay ila soo direenna waa gaarsiiyey. Faqaalat waxay tihi: sal Umma Salamata, Umma Salama su'aal. Fakharajtu waan baxay ilayhim, iyagii baan u baxay. Faahbartuhum biqowliha, qowlkeedii baan u sheegay Caaisha radi allahu anha waxay soo dhahday. Faradduunii way celiyeen, ilaa Ummi Salamata ayay ii celiyeen radia allahu canha, bimili maa kii oo kale ila celiyeen arsaluunii bihi, isaga ila direen, ilaa Caaishata ila direen radi allahu canha. Waxay Caaisha ila direenay ila direen Umu Salamana. Faqaalat Umu Salamata radi allahu canha waxay tihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yanhaa, isagoo diidayaan maqlay, canha salaadaas. Uma dabeedna ra'aytu waan arkay nabiga arkay sala allahu alayh wasalam yusaliihima, isagoo tukanaya labada ragco, xiina salla alcasra, markuu tukaday. Uma dakhala calay, waxaa iisoo galay, uma dakhala calay, nabiga ayaa iisoo galay sala allahu calayhi wasalam, wa cindii agteedan xaal niswatun dumar ay ku sugan yihiin, niswadoo min Bani Xaraam ka mid ah, reer Bani Xaraam dumar ah ayadoo ila joogaan yuu nabigu iisoo galay sala allahu calayhi wasalam. Niswatun min Bani Xaraam oo min alansaar ka mid ah. Fa arsaltu ilayhi aljaariyata, jaariyadii baa nabiga u diray sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: quumii bijanbihi, nabiga dhinaciisa istaag. Quulii lahu, intaad dhinaciisa istaagto waxaa ku tirahdee: taquulu laka Ummu Salama, Ummu Salama waxay ku leedahay: yaa rasuulallaahi yow, samictuka waan ku maqlay, tanhaa can haatayni, labadan adoo diidayaan ku maqlay, wa araaka tusalliihimaa, adigoo tukanayana waan arkaa. Sidee ayaa haddaba sidee laysu waafajina? Kayf yuwaafaqu ficluka, kayfa yuwaafiqu ficluka yani qowlaka? Fain ashaara biyadihi, hadduu gacantiisa ishaaro, fastaakhirii, kadib ka gadaal mar, canhu, nabi ka gadaal mar. Fafacalat iljaariyatu, jaariyadii sidii bay fashay. Fa ashaara biyadihi, gacantiisa ishaaro, fastaakharat canhu. Falama insaraf qaala wuxuu: yabnata Abi Umayata, Abuu Umaya gabadhiisiiyey, waa Umu Salame e, sa'alti waxaa su-aashay can irakcatayni, labadii ragco, ragcataynkii bacda alcasri, wa inahu ay shan ataanii naasu, dad ay yimaadeen, dadkoo min Cabdilqays, Cabdilqays ka mid ah, yani waata Muslimka shal aan ku baranay, bilislaami bay ay la yimaadeen, waatuu yidhi. Fashaqaluunii can irakcatayni bay uga shaqliyeen, allatay labadaasoo bacda duhri, fahumaa labadii ragco duhur ka dambeeyeen, haataani labadan wey, waa kuwan labadii duhur ka dambeeyey. Hadda ayaan tukaday, marka ii suurtoobi weyday inaan hore u tukado, hadda ayaan tukaday buu yidhi. Marka wuxuu u baabaystay meesha ku jira idaa kullima wahuwa yusallii, waata nabigaa daba lala hadlay. Fa ashaara biyadihi, hadduu gacanta ku ishaaro, fastaakhirii canhu, sidii buu yeelay. Wastamaca, wuu dhegeysta nabigu sal allahu alay wasalam. Marka 100% iskaantay xadiidka iyo maxaa la yidhahdaa iyo tarjamada. Marka waa saas wey. Fawaa'id badan oo xadiidka laga qaadana ku jira, marka sharaxaya si fiican uga fiirsada. Baabu lishaarati fi asalaa, salaadda dhexda wax lagu ishaaro yuu u baab yahay. Alishaaratu fi asalaa, alishaaratu fi asalaa. Qaalahu Kuraybun can Ummi Salamata radi allahu canha can اnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waa kii hadda aan soo marnay. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu bn Saciidin qaala xadaanaa Yacquub bn Cabdiraxmaan, Yacquub ibn Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdin Alqaari, waa almadaniyu naziil Iskandariya ninka ahaa, xaliifu Bani Zuhra. Wax badan Bani Zuhra wax badan ayaan soo maray. Can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam balagahu ana bani Camr bni Cawf kaana baynahum shay, fakharaja rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ayaa baxay, yuslixu xaalo uu heshiisiinayo Baynahum dhexdoodii fii unaasin maca unaasin buu la baxay oo macahu nabiga la jirkiisa dad ayuu saxaabtii ayuu watay sala allahu alayh wasalam. Faxubisa rasuulullahi baa la celiyey markuu heshiisiyey kabacdi rasuul lahi sal allahu alayh wasalam. Waxaanat isalaa, salaadiina waa gashay. Fajaaa Bilaalun baa yimid radi allahu canhu ilaa Abi Bakrin asidiiq, ilaa Abi Bakrin radi allahu canhu, faqaala: yaa Abaa Bakrin, ina rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam qad xubis waqad xaanat isalaa, fahal laka an taumma annaas? Ma kuu sugnaatay dadka inaad imaam u noqoto, ma doonaysaa? Qaala: nacam in shi'ta. Faaqaama Bilaalun baa aqimay radi allahu canhu, wataqadama Abu Bakrin radi allahu canhu fakabara linnaas, dadkii u kibaartay Abubakr oo salaadda ku xiranayay, takbiirtii oo salaadda ku xiranayay. Wa jaaa rasuulu llah, rasuulka ilana waa yimid sala allahu alayh wasalam, yamshi fi sufuuf, isagoo sufuufta dhexda ku socda, xataa qaama fi safi, safkii kuwaad ilaa uu istaago dhexdiisii. Fa akhada annaasu, dadkii waxay gudagaleen oo bilaabeen fi tasfiiq, sacaba garaaci. Wa kaana Abu Bakrin radi allahu canhu laa yaltafitu, mid aan milicsan buu ahaa fii salaatihi, salaadiis dhexdeeda midaan ku milicsanay buu ahaa. Falamaa akara annaasu, dadkii markay badiyeen yani tasfiiqii, iltafata, wuu milicsaday. Faidaa rasuulu llah, saa rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam yaa meesha ku suganba. Fa ashaara ilayhi rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuu u ishaaray sala allahu alayh wasalam, yamuru asagoo farya an yusalliya, dadka inuu tukiyo. Fa ashaara ilayhi rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama ya'muruhu an yusalliya, inuu tukado oo halkiisa yani maxaa dadka ku tukiyo isagoo faraya. Farafaca Abu Bakrin radi allahu canhu yadayhi faxamida allaha warajaca alqahqara waraa'ahu, gadaalkiisa uu u laabtay, xataa qaama fi safi. Fataqadama rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam fasallaa linnaas, dadkii ayuu nabigu tukiyey. Falamaa faraqa aqbala cala annaas faqaala: yaa ayuha annaas, maa lakum xiina naabakum shay? Maxaa idinku dhacay oo markuu idin asiibo shay fi salaati idinku asiibo akhadtum fi tasfiiq, ha sacbagaraac u gudagelaysaan? Inama atasfiiqu linnisaa, tasfiiqu dumarka ayuu u sugnaaday. Man naabahu shayun, qofka shay u asiibo fii salaatihi, falyaqul subxaana allah yidhaahdo, fainahu laa yasmacu, maqlayo hu qofkii axadun qof maqlayo xiina yaquulu subxaana allahi markuu yidhah ila iltafat, wuu milicsanaya. Yaa Abaa Bakrin, maa manacaka an tusalli linnaas xiina ashartu ilayk? Marka ku ishaaray maxaa kuu diiday dadka inaad tukisid? Faqaala Abu Bakrin radi allahu canhu: maa kaana yanbagii libni Abi Quxaafata, ibni Abi Quxaafa uma habboona an yusalliya bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, oo rasuulka ilaah imaam u noqdo yani ula jeedaa. Meesha maxaa ka fahamtay? Wuxuu u baabulishaarati fi salaa, alishaaratu fi salaa, salaadda dhexdeeda oo lagu ishaaro oo qofkii dadka tukana u ishaaro, waxa weeyaan ma waxba salaadda ka dhibi mayso, waxba dhibaataa ma laha. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Sulaymaan Jucfig weeyaan anahu qaala xadaثana ibnu Wahb qaala xadaثana Thawriyu wa Sufyaan bn Saciid can Hishaamin can Faatimata wa ibni Curwa can Faatimata bint Lmundir can Asmaa radi allahu canha qaalat: dakhaltu calaa Caaishata radi allahu canha wahiya tusalli, iyadoo tukanaysa ayaan u galay, qaa'imatan xaal ay tahay tu taagan Caaisha, waannaasuna xaal qiyaamun kuwa taagan ay yihiin. Faqultu: maa sha'nu nnaas? Dadka sha'nigoodu waa sidee? Fa ashaarat bira'siha ila asamaa, madaxeeda ishaartay, alishaaratu fi salaa. Faqultu waxaan idhi: aayatun miya? Faqaalat bira'siha ay nacam. Haddana madaxii ishaartay, ay tiri haa, ay ku ishaartay. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil ibn Abi Weys weyaane anuu qaala xadaثana Malik can Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu canha zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaalat: sallaa rasuul lah sala allahu alayh wasalam fii beytihi wahuwa shaak, isagoo xanuunsan iyo gurigiis ku tukaday, jaalisan xaaloyo ku fadhiya. Wa sallaa, waxaa tukaday, waraa'ahu qowmun, qowm ayaa tukadeen, qiyaaman xaaliyan kuwa taagan. Fa ashaara ilayhim, iyaguu ishaaray, an ijlisuu, fariista buu yidhi. Falama insaraf qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo darteed. Faidaa rakaca farkacuu waidaa rafaca farfacuu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu ljanaa'iz, janaa'iskii buu kitaab yahay. Axkaamu kitaabu axkaami aljanaa'iz, yacni kitaabu alaxaadiis almustanbadati, kitaabu alaxaadiis almustanbadati min axkaami aljanaa'iz, kitaabu alaxaadiis almustanbadati minha axkaam aljanaa'iz. Marka waa saas oo kale. Baabun fi ljanaa'iz, janaa'iska u kitaab yahay, u baab yahay. Waman kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah. Wamanna waa u baab mankoo kaana aakhiru kalaamihi, hadalkiisa ka ugu dambeeya laa ilaaha ila allah uu yahay. Amase waman kaana wa baabu fadli man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah, qofka laa ilaha illa allah ilahay ugu khatimo yacni fadligiisa. Marka waa saas weeyaan. Marka awrada almusanifu wakayruhu kitaab aljanaa'iz bayna asalaati waazzakaa, salaadda iyo zakada dhexdooda ayuu geliyey. Waa litacaluqihaa bihimaa, labaduu ku tacaluqa, labada ayuu ku tacaluqaya. Waliana aladii yufcalu bilmeyit, waxa meydka lagu falayo oo min guslin wa takfiinin wagayri dalika, ahamuhu asalaatu calayhi, waa in lagu tukado. Waa lima fiiha min faa'idati ducaai lahu biاnnajaati min alcadaab, walaa siyamaa kuma sii jira cadaabu alqabri alladii sayudfanu fiih, qabriga lagu aasi doono oo cadaabkiisa Ilahay ka badbaadiy way muhiimadiisu. Saasaa salaadda loogu xijiyey. Meeshuu yidhi waman kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa allah, qiila ashaara bihada, wuxuu ku ishaaraya ilaa maa warada, ilaa maa rawaahu Abu Daawuud walxaakim min dariiqi Kathiir bni Mura alxadramiy can Mucaadi bni Jabalin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa allahu dakhala aljanna, dakhala aljanna, jannaduu gelay. Marka waa saas weeyaan. Waqiila liwahbi bni Munabbih, Wahbi bni Munabbih akhuu Hamaam, waxaa lagu yidhi alaysa miftaaxu ljannati laa ilaaha ila allahu baa lagu yidhi. Furaha jannada, jannada furaheedu miyaanu ahayn laa ilaaha ila allah? Qaala wuxuu balaa, waa tahay buu yidhi, oo furaha jannadu waa laa ilaaha ila allah, walaakin laysa miftaaxun, laakiin miftaax ma ahaanin ilaa lahu asnaan. Laakiin waxaad ogaataa buu yidhi, miftaaxu wuxuu miftaax yahay markuu leeyahay maxay? Ilko markuu leeyahay, markuu ilka leeyahay. Laakiin haddii ilkihii ka hallaabaan, miftaaxi ma waxbuu furaya? Miftaax wax furi kara waa inuu yahay. Muxuu wax ku furaya? Yacni laa ilaaha ila allah waxay u baahan tahay inay dhab ay tahay, xaqiiqo ay tahay, acmaalna ay wadato oo ilka ay leedahay. Laa ilaha illah waa inay ilka leedahay jannada si aad ugu furatid yani. Wa hadal baliiq ah. Walaakin laysa miftaaxun ila lahu asnaanun, fain jiita haddaad timaatid bimiftaaxin, miftaaxu lahu asnaan, futixa lak, waa lagu furaya jannadii, waa lagu ballaqaya. Wailaa lam yuftax lak, haddii kale lagu furi maayo, haddii kale ma lagu furaya buy. Marka waa saas wey warkaasi. Marka yani waxa weeyaan oo warkaas uu yidhi muxuu ahaa maxaad maaratay warkaa isaga ah markii nabiga sala allahu alayhi wasalam oo xaggee la keenay yani miftaaxu ljannati laa ilaaha ila allah. Nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu Alcalaa Alxadramiyu dirayey oo Yeman uu u diray, iyo wuxuu yidhi idaa su'ilta can miftaaxi aljanna, ilaa waxaa jooga yahuud iyo nasaara oo kutubtii hore yaqaanaan, haddii lagu weydiiyo buu yidhi miftaaxu aljanna, faqul miftaaxuha laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah weeyaan dheh furaha jannadu. Mucaadana Jabalna saasoo kale ayaa isagan laga wariyey oo Bayhaqi uu wariyey, walaakin miftaaxun bilaa asnaan, walaakin Miftaaxun bilaa asnaan, fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan futixa laka wailaa lam yuftax laka. Marka siyaadadani waa ziyaada hadda Wahb bnu Munabbih isaguna hadda uu ku jawaabay wey. Marka waa saas wey. Marka walmuraadu biqowlihi laa ilaaha ila allahu fi hada alxadiid yani hadda laa ilaha ila allah waxaa loola jeeda halkan waa kalimat ashahaada, yani shahaadada labadeeda kelimo oo falaa yaridu ishkaalun tarka dikri risaalati, risaalada oo laga tegey waxba ishkaal ka imamaya, lianna laa ilaha illa allah marka la yidhaha Muxamedun rasul waa la socotaa. Wa ama qowlu Wahbin famuraaduhu bilasnaan iltizaamu aaca, iltizaamu aaca, daacadda oo la laazimo, qofku inuu laasimsado oo daacadii laasimsado. Falaa yaridu ishkaalun, ishkaal meeshaas ku iman bay muwaafaqati alkhawaarij iyo gayrihim ana ahla alkabaa'iri laa yadkhuluuna aljanna. Wa ama qowluu yidhi lam yuftax lahu, fakaana muraadahu lam yuftax lahu fatxan taaman aw lam yuftax lahu fi awali alamri, wa hada binisbati lilghaalib, waila falxaqu allahu caza wajala, falxaqu anahum, xaqu waxa weeyaan, falxaqu anahum fii mashii'ati illahi tacala. Xaqiiq ahaan waxa weeyaan xataa hadduu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah uu yidhaahdo oo dhab ay ka tahay, camalkan uusan ku darin, mashiicada ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Hadduu doono oo waajibaadka iyo dhan xataa uu ka tago, hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisu dhaafaya, jannada hore ka gelinaya maca asaabiqiin. Hadduu rabana Ilaahay subxaana wa tacaala naarta waa gelinaya, laakiin maxaad maarata waxaa weeyaan intuu muddaduu doono wixii ka soo haray ayuu ka soo baxaya. Warkaas hadda uu yidhi oo Wahb Munabbih, Saciid ibnu Mansuur ayaa isaguna wariyey bisanadin xasan can Wahb Munabbih qariiban min kalaami hada, warkan war ka dhow, warka ag dhow, fi tahliili. Walafduhu wuxuu ahaa can Simaak ibni Fadli can Wahb Munabbih, wuxuu yidhi: mathalu daaci bilaa camalin mathalu raami bilaa watarin buu yidhi. Mathalu daaci, qofka ducaysanaya bilaa camal oo ilaahu ilaahu dhahaya, wax camalana aan lahayn, mathalu raami waa mid tuuray oo kale oo gamuunna aan haysan, bilaa watarin, watar boqon, boqonna aan wax ka tuuraynin. Waa nin ridaya haddana boqonna aan ka tuuraynin yani. Marka aduu calaa kulli xaal qowlu Wahbin maxmuulu cala atashdiid, walacalahu lam yablughu xadiisu Abi Dar, waa xadiidkan soo socda hadda nagu soo dhow. Walxaqu ana man qaala laa ilaaha ila allahu mukhlisan ataa bimiftaaxin walahu asnaan. Qofka laa ilaaha ila allahu dhab ah la yimaado isagoo mukhlis ah, qofkaas wuxuu la yimid miftaax oo furyaal oo baalkii wata, baalkii ilka wata. Laakiin man khalada dalika bilkabaa'ir, qofka laakiin kabaa'ir ku dheeha xataa maata musiran calayha, lam takun asnaanuhu qawiya, furuhaas uu la yimid ilkihiisu ilka xoog leh ma aha. Farubamaa daala cilaaju, in la dadaweyso maanta o dhan saan loo leey, yani laga yaabaa in marka dambe uu furo. Marka waa saas wey. Ka soco. Wabili qaala xadaanaa Muusa bna Ismaaciil anahu qaala xadaanaa Mahdiy bnu Maymuun Alasdiy anahu qaala xadaanaa Waasil Alaxdam, Waasil bna Xayaan Alasadiy Alkuufi, can Ilmacruur bni Suwayd, oo raggii ninkii mucamarka ahaa, can Abi Darin radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam: ataanii waxaa i yimid aatin ku yimaada min Rabbii, xagga Rabbigay iga yimaada. Ataanii aatin min Rabbii faahbaranii, wuxuu ii sheegay, aw qaala wuxuu yidhi basharanii, wuxuu igu bishaaray, waa Jibriil yani midka u yimid. Ataanii aatin min Rabbii, alaati huwa Jibriil, xagga Rabbi uu iga yimid, wuxuuna igu bishaareeyey ama wuxuu ii warramay ama ii bishaareeyey annahu man maat, qofka dhinta, qofka min ummati, aniga ummaddeeda ka mid ah, laa yushriku, xaalo uusan wadaajinaynin, billaahi, ilahay uusan la wadaajinaynin, shay-an shay-an min alishraak, dakhala aljanna, qofkaas jannadu gelaya. Faqultu waxaan idhi: wain zanaa wain saraq, haba zinaysto haba xade eh, ma jannadu gelaya? Qaala wuxuu: wain zanaa wain saraq.
Haba zinaysto, haba xado. Hadda faqultu waxaad moodaa hadda inay tahay nabiga sala allahu alayh wasalam oo yacni maxaad maaragtay inay tahay inuu yahay nabiga sala allahu calayh wasalam, ka lagu dhahayaana inuu yahay Jibriil inuu yahay. Laakiin hadda saas maye. Marka intaas nabigu yidhi annahu man maata min ummatii laa yushriku billahi dakhala aljanna, anigu waxaan idhi haddaan Abudar ahay, qultu wain zanaa wain saraq? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi wey wain zanaa wain saraq. Wabili qaala xadaanaa Cumar bna Xafs anhu qaala xadaana Cumar bn Xafs bn Qiyaaska weyn, qaala xadaana abi anhu qaala xadaana Acmash qaala xadaana Shaqiiq wa Abu Waa'il can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man maata yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, dakhala annaar. Man maata, qofka dhinta, yushriku xaalo wadaajinayo bilaahi, ilahay ula wadaajinayo, shay-an dakhala annaar. Wa qultu ana waxaan idhi man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Anna waxaan ka qaatay qawaaciddii iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam hadalkiisii, qofkii isaguna yacni maxaa la yidhahdaa aan ilaahay waxba u shariik yeelin jannadu gelaya ayaa aniguna iri. Saasuu ka qaaday, lianna axaadiista Ibni Mascuud radi allahu canhu waxa weeyaan hadduu istimbaad ayuu isagu ku keenay hadda warkan, istimbaad ayuu ku keenay. Marka xadiid waxaa jira oo Jaabir oo wariyey fii saxiixi Muslim, qiila yaa rasuul llahi ma lmuujibataani, labada wax waajibiya maxay yihiin? Qaala man maata laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna, waman maata yushriku billahi shayan dakhala annaar. Waa hadda inta midda oo maxaad maarata waxa weeyaan marka calaa kul xaal Ibnu Mascuud maxaad maarata waxaa hadduusan ka maqlina waa istimbaad, hadduu nabiga ka maqlayna waxa weeyaan ama inuu halmaamayaa dhici karta, mid kalena uu xusuustay. Calaa kulli xaal si kastaba ahaatee waxa weye hadalkaas waa hadalka oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi oo Ibnu Mascuud radi allahu canhu istimbaad ahaan hadda midna wuu ka maqlay, midna uusan maqlina midda kaleu ka istimbaaday iyo qawaaciddii kale iyo axaadiistii kale. Baabu lamri biitibaaci aljanaa'iz. Baabulamri farid ayuu baab yahay biitibaaci aljanaa'izi, janaa'ista oo la raaco. Hadda ujeedadu maxay tahay labada xadiis, xadiidka Abudar iyo xadiidka Ibn Mascuud meeshan loo keenay? Waxay tahay qofkii hadduu dhinto oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah isagoo dhahaya hadduu dhinto, iyo xadiidka kaleo isaguna oo mucallaq ahaa man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah, saddexda xadiisba waa iswada leeyihiin. Laakiin macnaheedu ma aha qofka hadduu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuul yidhaahda waxa weeyaan marna naaru taaba maydo ma aha. In badanoo ka mida taaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa fii mashii'ati illaahi caza wajal dadkaas ku jira. Haddii aysan dembi lahaynna haddee ama dembi maxay xumideedu aysan badnayn, taas haddee horey jannada gelayaan. Haddii xumideedu ay badan tahayna oo kabaa'irtoodu ay badan tahayna waxa weye marka fahum fii mashii'ati illaah. Qaarna waxa weyaan Ilaahay jannada uu ku bilaabaya sida asaga uu doono, qaarna haddii naar. Laakiin ujeeddada waxa weya naar ku waari maayaan way mar walba naar ku waari maayaan. Baabulamri farid ayuu baaya biitibaaci janaa'iz, oo xataa xadiidka ah man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu ma aha macnaheedu keeni u maayo horay ayaa qofkaas jannada laga gelinaya. Aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah macnaha waxa weeyaan xadiid ayaa ah oo dhammaystiraya uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam yanfacuhu dalika yowma min addahri wain asaaba qabla dalika ma asaabahu yidhi. Arkaas wuxuu anfacayaa maalin maalmaha ka mida ayuu anfacayaa. Wain asaabahu qabla dalika ma asaabahu, intaas ka horba dakhala aljanna uu yidhi mogtahay, dakhala aljanna wain asaabahu qabla dalika ma asaabahu. Markastoo ruux xataa haddii naaru asiibto marka dambe jannadii buu gelaya. Baabu alamri biitibaaci aljanaa'iz, janaaista oo la raaco faridda laisfaray buu u baabyahay. Ilaa halkaasa ugu horeysa. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid anhu qaala xadaثana Shucbatu can Alashcath, Ashcath ibn Abi Shacthaa weeyaane, anhu qaala samictu Mucaawiyata bna Suwayd bna Muqarin can Ilbaraa radi allahu canhu anhu qaal amarana الnabiyu sala allahu alayh wasalam bisabcin wanahaana can sabc. Toddoba nabigaana faray, toddobana waa noo diiday. Amaranaa biitibaaci aljanaa'is buuna faray, wa ciyaadati almariid, midkii jirana booqashadiisa ayuuna faray, wa ijaabati addaaci, Yeeray ajiibidiisii buu nafaray. Haddii qof kuu yeero oo la ajiibo. Wa nasri lmadluum, kii la gardaraysay uhiilintiisii buu nafaray. Wa ibraari alqasam, dhaarta baari samaynteed ayuu nafaray. Waraddi salaam, salaamta radiidu nafaray. Wa tashmiit alcaadis. Toddobadii waa kuwa. Qofkii hindhisay alxamdu lilaahi yidhina in maxaa la yidhahdaa loo duceeyo yuu nafaray. Toddobadii manhiyada ahaydna waa ta laisu diiday. Wa nahaana can aaniyati alfida, can itikhaadi aaniyati alfida, aklihaa, alakli fiiha, washurbi fiiha, waitikhaadiha, wasaa'ili yani anwaac alisticmaal oo dhan, wixii laba loo isticmaalo weel fida ah oo dhanba qofku inuu yeesho, xataa itikhaadkiisa bis, xataa suu isticmaal, xataa guriga iska dhiganaya, lama ogola, lama ogola. Waa kow. Wa khaatami dahab, dahabkii faraantigiisiina waa nimanka markaas, waa ragga ee ragga ee dumarka waa u bannaan tahay dahabka oo ay xirtaan dumarka u bannaan tahay, ama katiinooyin ha ahaado, ama midkan oo faraha la gashad ha ahaado, ama midka dhegaha ha ahaado, intuu rabo hala ekaado, waa u bannaan tahay iyaga, looma diidayo taas. Dadka oo ijmaaca khilaafay warkooda waxba kama jiraan waay. Wa khaatami dahabi, dahabka faraantigiisii ayuu nabigu diidey sala allahu calayh wasalam. Waalxariir, xariirkii ayuu diiday. Waa raggii waxa dham xariirka loo diiday waa ragga, dumarka u bannaanta. Wadiibaaj, diibaajku waa nawc min alxariir. Walqasiy waa xariir isaguna, hiyaabun mudallacatun bidahabi, waa dhar oo lagu maxaa la yidhahdaa fiiro looga dhigay dahabka, meel Qasa la yidhahda lagu sameeyey. Walistabraq waa nooca adag, dahabka noociisa adag, kiisa adagaa la yidhahdaa istabraq la yidhahdaa. Waa noocyada dahabka waxaas dhami. Waxaan dhihi lahaa xariirta, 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 xariirta waa dahab maa, waa xariirtaan dhihi lahaa. Wa khaatami dahab, intaas bisaaba dahabka ahba. Aaniyat alfida waad garatay, waa weelasha fidada. Wa khaatami dahabi, aaniyat alfida, fida, fida haddii la dahabna waa min baabi ula, waa ka sii daran isaguna. Khaatamu dahab, faraanti oo laga dhigto oo raggii. Waalxariir waadibaaj waalqasiy walistabraqna, afarta wada xariir. Waa maray guud tahay iyo maray kala xoogaa siyaabo kala duwan tahay, mar la wehliyo, maray xariir khaalisa tahay, intii waa soo gelaya. Wabili qaala xadaanaa Muxamed bn Yaxya Adduhali, kaasuu egyahay anuu qaala xadaanaa Camr bna Abi Salamata, Camr bna Abi Salamata Atinisi, Camr ibn Abi Salamata Atinisi, can Alawsaaciy Abu Camrin anuu qaala akhbarani Ibnu Shihaab qaala akhbaranii Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaal samictu rasuul lahi sal allahu alay wasalam yaquul xaqu lmuslim, qofka muslimka xaqiisu, cala lmuslim, qofka muslimka dushiisa uu xaqa, khamsun, shan wey, shan xaq ayuu ku leeyahay. Xadiidkii horena toddoba ayuu kuu sheegay. Xaqulmuslimi cala lmuslimi sabcun. Hadda inkastoo awaamir ay ahayd, riwaayada ku timid xaqulmuslim cala lmuslimi sabcun. Marka labadii isdheer yihiin, xaqulmuslim cala lmuslim sabcun: raddu salaam, salaamta oo la radiyo waa ku jirta horena, wa ciyaatu almariidna waa ku jirtay, waitibaacu aljanaa'iz waa ku jirtay, wa ijaabatu dacwati, dacwadii la ajiibo, qof hadduu ku yeero in la ajiibo waa ku jirtay, wa tashmiitu alcaadis, labadii maxaad maaratay qofkii hindhisa maxaad maaratay loo duceeyona iyaduna waa ku jirtay. Marka Nasr madluum, ibraar alqasam ayaa xadiidka Baraa uu dheeryahay midkan oo yani Abu Hurayra radi allahu canhu. Taabacahu Cabdurazaaq ayaa ku raacay. Qaala akhbarnaa Macmar. Yani maxay tahay taabacahu? Waxaa ku raacay, taabaca ay hu ay Alawsaaciya, waxaa raacay Cabdurazaaq baa raacay. Qaala wuxuu yihi akhbarnaa Macmar. Hee, Macmar can Zuhriy, Macmar yuu ka wariyey? Zuhri yuu ka wariyey. Mutaabacada rasmiga ahi waxa weeye Macmar ayaa Awsaaci la wariyey, laakiin sababta uga leexday waataan sheegnay dhowr jeer. Waxaa jiraysa iyadoo lafdiga markaas oo loo dan leeyahay uusan yani maxaa la yidhahdaa meesha uusan ku lafdigaas waxaa wariyey mid waa riwaayada Macmar, Cabdirasaaq can Macmar. Marka waa saas. Warawaahu waxaa xadiidka wariyey Salaamatu bnu Rawxin can Cuqaylin. Salaamatu bnu Rawx ayaa wariyey. Warawaahu Salaamatu bnu Rawx, Salaamatu Rawx ibnu Khaalid weeyaan. Abu Rawx waa ibnu akhii Cuqayl ibnu Khaalid can Cuqayl buu ka wariyey. Marka Salaamuhu isaguna waa iska maxaad maarata, waxaa la yidhahda adeerkiis Cuqayl kama uusan maqlin, laakiin waa uu ka maqlay. Qaar waxay kutubtiisa, kutubta adeerkiis ayuu ka helay axaadiista, laakiin adeerkiis kama uusan maqlin. Aduu calaa kulli xaal xadiiskaas oo ka wariyana saasoo kale ayuu isaguna uu tilmaamaya, saasoo kale ayuu isaguna tilmaamaya. Marka waa saas weeyaan. Baabu dukhuuli, gelid ayuu u baab yahay, cala almeyiti, meydka loo galo, bacda almowti, dhimashada gadaalkeed oo loo galo, idaa udrija, haddii la geliyo oo lagu duubo, fii akfaani, kafantiisa. Yacni maxay tahay meydka in loo galo inay bannaan tahay markii kafanta lagu duubo kabacdi? Markii kafanta lagu duubo kabacdi meydka waa loo geli karaa, markaasa welibana la faydi karaa wejigiisa. Wabili qaala xadaثana Bishar Maxamed Abu Muxamed Almarwasiyu annahu qaala akhbarana Cabdullaahi Almubaarak annahu qaala akhbaranii Macmar wa Yunus can الzuhriy qaala akhbaranii Abu Salamata, Abu Salama Cabdiraxmaan. Soo saas ma dhihin Abu Salamata can ana Caaishata radi allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayhi wasalama akhbarathu qaalat aqbala Abu Bakr radi allahu canhu, sayiduna Abubakar ayaa soo qaabilay radi allahu canhu, calaa farasihi, faraskiisa dushiisa xaaluu mid ku sugan, min maskanihi, gurigiisii ayuu ka soo qaabilay, bisunxi, gurigiisa oo sunxi ku yaala ayuu ka soo qaabilay Abubakr radi allahu canhu isagoo faraskiisa fuusha, xataa nazala, ilaa uu degoodo, waa ka degay, yacni masjidka ayuu yimid. Fadakhala masjid ayuu soo galay, falam yukalim innaasa, dadka lama hadlin, xataa dakhala, ilaa uu galo, calaa Caaishata radi allahu canha, Caaisha u galay radi allahu canha. Fatayamama nabiya, nabigu u qasday sala allahu calayhi wasalama, walxal huwa nabiguna musajan, kula dabol uu yahay, biburdi xibaratin. Xibaradu waa xariirta, go' xariira iyadoo nabiga lagu daboolay sala allahu calayhi wasalam. Yacni waxaa weeyaan waa halkii xibaradu waxa weeyaan waa dharka oo loo sameeyey khuduud oo jiidjiiditaan oo go'yaal oo waxa weeyaan oo loo sameeyey lagu jiidjiiday xariir iyo waxyaabo la mid ah. Oo marka aduu calaa kulli xaal taas weeyaane. Marka wuxuu yihi idaa udrija baalkii maxay maaratay maradaas ayaa nabiga lagu daboolay biburdi xibaratin. Xibaradu ma xibaradu xariir maahe, yacni waa dharka ugu wanaag, dhar wanaagsan oo la qaato. Wa huwa musajid, iyadoo la daboolay dheh, biburdi xibaratin. Yacni xibaradana maxay tahay? Waa maa kaana min alburuud mukhadadan, waa go'yaal oo yacni loo sameeyey khuduud loo sameeyey wey, oo dhar qurxoon ah, xariir shaqa kuma laha. Fatayamama nabiya, nabigu qasday baad leedahay sala allahu calayhi wasalam, walxal huwa nabigana musajan la daboolay biburdi xibaratin, xibaradii go'eedii, go' oo xibarada nooca xibarada ah oo jiidjiid loo sameeyey iyadoo nabiga lagu daboolay sala allahu calayhi wasalam. Fakashafa, waa fayday nabigu, Abubakar ayaa fayday, can wajhi nabiy ayuu faydey sala allahu calayhi wasalam. Uma akaba calayhi, markaas ku gamboomay, faqabalahu, Abubakar ayaa dhunkaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma bakaa Abubakar radi allahu canhu, markaasuu ooyey. Faqaala wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, hooyadii aabbaha lagu furtee, yaa nabiy Allah, laa yajmacu Allah, ilaahay ma kulminayo, calayka dushaada, mowtatayni, laba dhimasho ilahay dushaada ku kulmin maayo. Muxuu ula jeedaa markaas laa yajmacu lahu, yani maxaa la yidhahdaa, calayka mowtatayni, ilaahay ku kulmin maayo dhimasho dushaada laba dhimasho? Ilaa Cumar radi allahu canhu ayaa halkan taagan oo dhahaya qofka yidhaahda nabigaa dhintay sala allahu calayhi wasalam waan dilayaa buu leeyahy. Nabigu ma dhiman, waa been. Maxayd maarata waxa weeyaan inamaa saciqa kamaa saciqa Muusa calayhi asalaam, sacqa ayuu ku jira. Maxayd maarata waa soo wala yufiiqanna, waana soo miyirsanaya, falayaqdacanna rijaala qowmi rijaala maxayd maarata waxa weeyaan arjula qowmin wa aydiyahum buu yidhi. Dad ayuu lugahaya gacmahan ka guri doonaa.
Munaafiqiin badan ayaa markaas isceliyeen oo markaas faka lahaayeenoo war ka imaa lahaa bes. Markaasaa waata Caaisha, insha Allah dib ayaan ka tegi doonaa. Ilaahay labadaba Abubakar iyo Cumar Ilaahay ayaa xaqa ku badbaadiyey, diinta ku badbaadiyey. Hadalka Cumarna munaafiqiin badan ayaa qoom ku jire, hadalka uu yidhi ayay u dhakadeen, wallahi waa runa is yidhaahdeen. Markaasaa marka hadalkooda Ilaahay uga dhigay, Abuubakarna runta ayuu ummadda u caddeeyey bay tiri. Labadaba waxay tiri Ilaahay baa ku badbaadiyey. Marka adu calaa kulli xaal marka taasuu diidan yahay, ma uusan inuu dhintay uu arkay nabigu sala Allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi waad dhimatay, laba dhimashan Ilaahay ku kulmin maayo, inta hadda ku dilo haddana ku soo nooleeyo haddana warka Cumar uu diidan yahay, inta ku soo nooleeyo haddana dibkaa dili maayo, saasuu ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi laa yajmacu Allahu, Ilaahay ma kulminayo, calayka dushaada, mowtatayni, laba dhimasho dushaada Ilaahay kuma kulminayo. Qaarna waxay leeyihiin laa yajmacu Allahu calayka mowtatayn wuxuu ula jeedaa laba mowto, macnaheedu waxaa weeyaan adigu waad adigu inaad dhimato diintaaduna dhimata ma dhacayso. Adigu haddaad dhimato diintaadaa noolaanaysa, macnaha haddaad dhimatid diintaada ayaa noolaanaysa. Laa yajmacu Allahu calayka mowtatayni, ama almowtatu mowtadii allatii mowtada kutibat calayka dushaada lagu qoray oo lagu qadaray, faqad muttaa, waad dhimatay. Qaala Abu Salamata wuxuu yidhi faahbarana Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma ana Abaa Bakrin radi Allahu canhu kharaja, wuu baxay, wa Cumaru, Cumar naxaal radi Allahu canhu yukalimu annaasa, dadka uu la hadlayo oo hadalkaas aan soo sheegnay uu kula hadlayo. Faqaala wuxuu ijlis, fariisa buu yidhi. Abubakara dhahay fariiso Cumarow. Fa abaa, waa diiday. Haddee dadka xadka ka baxsan yihiin waxa weye yacni miyirkii iyo maxaad maaragtay wixii oo dhan waa maqan yihiin, lianna Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ayaa hortooda ku geeriyooday. Markaas dadka dhanba qalbigoodu ma joogaba, waa la raran yahay, fariisadaba la maqli maayaba. Ee hadda Abubakar Cumar ma uu diidayo Abubakar warkiisa marka, laakiin dadka dhanba waxaa ka maqan yacni maxaad maaragtay iyagii dhammaa qalbigooda aad u kacsan. Marka wuxuu yukallim, faqaala wuxuu ijlis faabaa, faqaala ijlis faabaa, fatashahada Abubakrin, Abubakr ayaa tashahuday radi Allahu canhu, famaala ilayhi annaasu, dadkii xaggiisa usoo leexday, wa tarakuu Cumara, Cumarna waa ka tageen. Faqaala wuxuu yidhi amaa bacdu faman kaana minkum, intaa kadib markuu tashahuday ashhadu an laa ilaha illa xamdigii tashahudkii la yimid, markaasuu wuxuu yidhi ama bacdu, inta kadib, faman kaana qofkii ahaaday qofka minkum idinkeeda ka mida yacbudu ku caabudo ahaa Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam, faina Muxamadan sala Allahu alay qad maata, wuu dhintay. Waman kaana qofkii ahaaday yacbudullah ku alla caabuda, faina Allaha xayun, Ilahay waa mid nooloo laa yamuutu, ma dhimanayana. Qaala Allahu caza wajal, Abuubakarna masiiradii u saxay, waddadiiba u saxay, waa kan hadda warkaa yidhi. Markaasuu qaala Allahu tacala wuxuu yidhi buu yidhi wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul maaha, rasuulkaasu qad khalat min qablihi, isaga hortiis ay tagtay arrusul, rususha ay tageen. Afa in maatam, hadduu dhinto, aw qutil amase la dilo, inqalabtum, aad gadoomaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiina miyaad u gadoomaysaan. Waman yanqalib, qofka gadoomay, calaa caqibihi falan yadura Allaha, Ilaahay ma dhimayo, shay-an, waxba ka dhimayo. Wasayajzi allaahu, Ilahina waa abaal marin doona, ashaakiriina, kuwa shukriya. Fawallaahi baa Allaan ku dhaartin buu yidhi, lakaana naas dadku waab iyagoo lam yakuuna aan ahayn yaclamuuna kuwa og ana Allaha Ilaahay tacaala sarreey anzala inuu soo dejiy alaayata xataa talaha Abu Bakrin radi Allahu canhu, fatalaqaaha, waxaa qaatay aayaddii minhu Abubakr, waxaa ka qaatay annaas dadkii. Famaa yusmacu, lama maqlayn, basharun ilaa yatluuha, xaalo aqrinaya maaha, bashar kasta waa aqrin aayaddaasuu aqrinaya. Aayadduna 8 sanoy soo degsanay, sideed ilaa Uxud ay kusoo degatay, dagaalka Uxud iyo aayaddu 8 sano ayay aayaddu ay maxaa la yidhahdaa ay joogtay. Dadku waa yaqaan, laakiin hadda kuma fakarinin dhimashadaba nabigaba sala Allahu calayhi wasalam. Wabili qoole xadathana Yaxya bnu Bukayr anu qoole. Marka u fiirso baabkii yaanaan ka gudbin baabkii, xadiidku xaggee iska leeyihin. Haddaba xadiidka wuxuu tilmaamayaa intaan nabiga la dhaqin, fadlan can takfiinihi, alidraaj fi lakfaan inta u kaadisid, intaan la dhaqin weya. Marka Abubakar yimid radi Allahu canhu oo marada inta ka faydo Abubakar oo dhunkaday radi Allahu canhu, waa intaan nabiga aan la dhaqin. Bukhaarina muxuu yidhi? Baabu dukhuuli cala almeyit bacda almowt idaa udrija fii akfaanihi, akfaantiisa marka inta la geeniyo lagu duuduubo. Macnuu jawaabta waxaa weeyaan oo warka ugu dhow, maadaama xibara nabigu uu ku husanaa oo lagu huwiyo lagu daboolay, wuxuu la mid yahay yacni kalmudraji fii akfaanihi, kii lagu duubay kafantiisa. Wixii ka bannaan ayaa ka bannaan, markaas wixii bannaan ayaa bannaan.
Markay bannaanatay in maradii intuu Abubakar iska qaaday radiallahu canhu oo markaas wejiga ka dhunkaday oo maxaad maaratay dibta xayan wa mayitan uu yidhi, kanna waa taasna waa sidii oo kale un, war kale ma jiro, waa sidaas saasoo kale un. Marka labadu waa isku xugm, yani saas ula jeedaa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr annahu qaala xadaثana Leyth can Cuqayl can Shihaab annahu qaala akhbaranii Khaarijatu ibnu Zayd ibnu Thaabit, saxaabigu weynaa Zayd ibnu Thaabit wiilkiisa wey, caalimka ahaa, isaguna wuxuu ka mid ahaa alfuqahaa sabca min ahli lmadiina, toddobadii faqiih oo magaalada madiinadii uu ka mid ahaa. Ana Uma Alcalaa radi allahu canha imra'atan min alansaar, haweeney oo ansaara weeyaane, baayacati nabi, nabiga la baycootay sala allahu calayhi wasalam. Akhbaratu waxay u sheegtay, waxaa la yidhahdaa Umulcalaa waa waalidatu Khaarijata, Khaarija hooyadiisa weeyaanba ayaa la yidhaahdaa, wallahu aclam. Baayacat nabi, nabiga la baycootay sala allahu calayhi wasalam. Akhbaratu u sheegtay annahu iqtusima, waa la qaybsaday, almuhaajiruuna, muhaajiriintii, qurcatan baa lagu qaybsaday. Muhaajiriinta markay soo hijroodeen magaalada Madiinada yimaadeen, waa la qaybsaday, qurca lagu qaybsaday, qurca waa la qurcaystay, yacni qolo walbaaba qofkuu qaado lahaa waa loo qori tuurtay, markaas qori tuurad lagu qaatay. Fadaara lana, waxaa noo soo duulay Cusmaan Madcuun radi allahu canhu, yani nasiib waxaan u helnay anagu, nasiib waxaan u helnayo qurcadeena noo soo saartay. Markaasaa daaradii waxa weeyaan yacni shimbir oo duulay markii hore asalkii ayaa noogu soo degooday, annaga mar horena loo qadaray, macan saasoo kale wey, nasiib aan u helnay, qadar ayaan ku helnay. Fadaara lana Cuthmaan Madcuun radi allahu canhu, faanzalnaahu, waa dejinay, fii abyaatina, guryaheena dhexdeeda dejinay, guryaheena dhexdeeda dejinay. Farajaca, wuu laabtay. Fawajaca, wuu xanuunsaday dheh, wajacahu, xanuunkiisa buu xanuunsaday, alladii wajaca tuwafiya fiihi, lagu oofsaday. Cuthmaan Madcuun radi allahu canhu waxa way xanuunkii lagu oofsaday baa ku dhacay. Falamaa tuwafiya, markii la oofsaday, waqusila, la dhaqay, wakufina, la kafaniyey, fii ahwaabihi, yacni maryaalkiisi lagu kafaniyey, dakhala rasuul lahi soo galay sala allahu calayhi wasalam iyadoo nabigu ku jira. Waxaan idhi, faqultu, waxaan idhi bay tiri: raxmatullaahi calayka abasaa'ib, yaa Abasaaib, Abasaa'ibow, raxmad ilahay dushaada ha ahaato. Fa shahaadatii bay tiri, marag furkayga, calayka, dushaada aan ku marag furayo, laqad akramaka Allah, ilahay inuu ku maamuusay, markhaati waxaan ka ahay in Alla ku maamuuso jannada uu ku geliyey. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: wamaa yudriik, maxaa ku ogeysay Umulcalaa'i, ana Allaha qad akramahu? Yaa kuu sheegay in Ilahay karaameeyey? Yaa kuu sheegay in Ilaahay karaameeyey subxaana wa tacaala? Faqultu, waxaan tiri: biabii anta wa ummi, biabii anta yaa rasuula Allah, faman yukrimuhu Allah? Yow haddaba Ilahay hadduusa Ilaahay maamuusa isaga, yow Ilaahay maamuusaya? Faqaala wuxuu yidhi: amaa huwa, isaga oo Cuthmaan ah, faqad jaa'ahu alyaqiin, geeridii baa u timid, dhabtii baa u timid. Wallaahi buu yidhi, innii la arjuu lahu alkhayra, khayr baan u rajaynaya, khayr ayaan u rajaynaya. Wallaahi baan ku dhartay, maa adri, anugu ma ogi, wa ana anigoo rasuullahi, rasuulka Ilaahay ah, maa yufcalu, wax lagu falayo, sida aniga la yeeli isaga iska dhaafe, sida aniga la yeeli doono xataa war uma hayo buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa ana rasuulullah, maa yufcalu bi, wax laygu falayo war uma hayo. Marka horta midda nabiga sala allahu alay slam isaga waxaa la leeyahy waa intii aan la ogeysiinin oo aan lagu soo dejinin waxyigii ku saabsanaa isaga. Laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam isagaa noo sheegay awalu man yadkhulu aljanna inuu yahay nabiga sala allahu alayh wasalam, awalu man yaqrac baaba aljanna, albaabka janna gowgowba yaa siinayaba oo makhluuq al abuurayba waa nabiga, awal man nabiga ugu horreeya, wa awalu man yadkhulu, qof ugu horreeyo gala waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Taasi waa intaan nabiga loo waxyoonin. Ama riwaayada maa yufcalu biida ayaa war ku jira oo maxayd maaratay aba yani khilaafa ku jiraba taas, maa yufcalu bihi oo ma yufcalu bi inta mid ay tahay. Maxaa ku soo haray midda sababta loo uu leeyahay nabigana sala allahu alayh wasalam saas waxaa la diidayaa in qofka loo jasmiyo oo la yidhahdo hebel waa ahlu janno, ahlu janno waa kaasi, waxa la yidhaahdo inaan la dhihin qofna oo aan janno looga marag furin ilaa man shahida lahu Allahu caza wajalla aw rasuuluhu Muxamed sala allahu alayh wasalam, kaasaa la hubaa inuu ahlu janno yahay. Inta kale janno cid loo goyn karo, laa naqdacu liaxadin aljanna, laakiin qofka fiican jannada waa u rajaynayna. Waxaan leenahay hebel janno ayaan u rajaynayna, laakiin dhihi mayno hebel maxaad maarata waxa weeyaan qofna naar loo jasmin maayo.
Qof aan naar u jasmaynaynana ma jiro. Xataa gaal haddaan ku ogeyn ou dhintay, waxaa dhici karta fii aakhiri laxadaatihi in Ilaahay islaamnimo siiyey. Dhihi mayno waa hubaa hebel waa naartuu hebel ku jiraa, ilaa qofkii oo naarta Ilaahay rasuulkiisa uga marag fureen mahe. Inta kale qofka oo xunna naaraan uga cabsanayna, waa u cabsanayna, naaraan uga cabsanayna. Qofka wanaagsanna janna u rajeynayna. Waa sida Nabigu sala Allahu alay slam yidhi: wallaahi inii la arjuu lahu alkhayra, khayr baan u rajeynaya, janna u rajeeya, khayrku waa janna. Markaas wallaahi ma adri wa ana rasuul lah sala allah alay slam ma yafcalu bi. Qaal waxay tihi: fawallaahi laa uzaki axada bacdahu abada. Umulcalaa waxay tihi: wallaahi inaanan Abusaa'ib Cusmaan Madcuun kabacdi inaanan qofna, waxay tihi, aanan dahirin bay tiri. Waatii markaas bacdi ku ru'yootay ayaama kabacdi, hadda riwaayada waxba waa gaaban tahay, ayaan kabacdi ku ru'yootay iyadoo qabrigii Cusmaan ay ku qulqulayaan biyo iyo maxaa la yidhahdaa wax ay ku qulqulayaan. Nabigu uu sheegtay sala Allahu calayhi wasalam. Markaas waa camalkiisa saalixa ahaa oo maxayd maarata burqanayay tiri, camalkiisa faraha badnaa oo wanaagiisa ayaa u burqanayay tiri, uu ku yiri ku fasiray sala Allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadana Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr, anuu qaala xadathana Leyth awliya Leyth ka wariye xadiiska Yaxya ibnu Bukayr milahu ayuu yihi kamaa rawaahu Yaxya bnu Bukayr xarfan bixarfin ayaad leedahay oo ay ku jirto maa yufcalu bida. Wa qaala Naafic ibnu Yaziid, Naafic ibnu Yaziid ayaa khilaafay ninka la yidhaahdo Layth ibnu Sacd. Naafic ibnu Yaziid Alkalaaciy Abu Yaziid Almisri, isaguna wa kaana hiqatan caabidan buu ahaa. Isaguna xadiidka wuxuu ka wariyey can Laythow la wariyey xadiidka, yani Laythow la wariyey can Cuqaylin, Cuqayl uu ka wariyey. Muxuuna yidhi? Maa yufcalu bihi, anoo rasuulka Ilaahi ah ma ogi wax asaga sida la yeeli doono. Wa taabacahu waxa raacay Shucaybun wa Camr bnu Dinaar wa Macmar ayaa raaceen oo iyagana maxaad maarata waxaa weeyaan saas u wariyeen. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Qudar qaala xadaثana Shucbata annahu qaala samictu Maxamed almunkadir qaala samictu Jaabira bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala lama qutila. Xadiidkanna muxuu ahaa isagana oo midkan labaad ilaa waxay ahayd addukhuul cala almeyit bacda almowt idaa udrija fii akfaanihi. Waxay tahay marka kan waa ku caddahay siduu Bukhaari u baabaysay xarfan bixarfin wey. Falama tuwufiya wagusila wakufina fii ahwaabihi dakhala rasul sal allahu alيh wasalam. Khalaas, waa kaada taas marka waa sidii u baabaysay waa ay ku caddahay. Wabihi qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Qundar annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala samictu Maxamed almunkadir annahu qaala samictu Jaabira bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala lama qutila abii, aabbahay Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam markii la dilay buu yidhi, Uxud ayuu ku shahiidee. Qaala wuxuu yidhi: lama qutila abii jacaltu, waxaan bilaabay akshif inaan faydayo athawba, maradii inaan faydayo can wejhi, wejigiisa aan ka faydayo, abki anigu ooyaya, aniga ooyaya aan wejiga marad ka fayday. Wayanhawnii, dadkuna waa ii diidayeen, nabiguna ii diiday, wanabiyuna sala Allahu alay waslam laa yanhan, uusan ii diidaynin, nabigu iima diidaynin. Intaan weji ka fayday markaas aabbaheen weji ka fayday, ha fayda, ha faydana dadku dhahayeen, laakiin nabigu iima diidaynin. Fajacalat cammatii, eedadii waxay bilowday, Faatimatu ahayd, Faatimatu bintu Camr bn Xaraam mooyaane, tabki inay ooyeysay bilowday. Faqaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tabkiina aw laa tabkiina, waad ooyeysaa ama ma ooyeysa yidhi, ooya hama ooyin oo kale. Maa zaalat almalaa'ikatu, malaa'igtu ma zuulin, tudiluhu inay harinayso biajnixatiha, garbaheeda, xataa rafactumuuh, ilaa aad qaadeen oo meesha laga qaado. Malaa'igta ayaa garbaha halkaanuu yaalla qorax, annaga qorax oo kaleu nala yaallaa, laakiin malaa'igtayba garbaha ku haysa buu yidhi. Halkaasaa marka sharfid ay sharfayso iyo qiimaha Ilahay agtiisa uu ka leeyahay, Ilahay ba malaa'igtiisu markaasa garbahooda ay ku harinayaan. Hadda marka isagana kafan lama gelin oo yacni maxaad ma, laakiin wuxuu baabka wuxuu ka waafaqsan yahay qofka shahiidka ah dharkiisa ayaa kafan u ah, dhar kaleba lagu kafanin maayo, kiisa naftiisaaba kafan u ah, miduu ka faydana waa tiisi, marka asagoo kafansan oo saasoo la mid yahay. Taabacahu Ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Maxamed ibnu Kadir qaala samica annahu samica Jaabiran radia allahu canhu, yacni Shucbuu la wariyey baa loo jeedaa xadiidka, Shucba ayuu la wariyey ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj. Marka waa saas wey.
Waa saas. Marka ujeeddadu waxa weeyaan, wa fii hadi alaxaadiid waxaa ku sugan jawaazu taqbiili almeyit, meydka oo la dhunkado inay bannaan tahay, tacdiiman, weyneyn la weyneynayo, iyo wa tabarukan bihi, iyo maxaad maarata waxaa weeyaan ilaa hadda waa kii nabiga sala allahu alayh wasalam Abubakar waa kii wejigii nabiga dhunkaday sala allahu alayh wasalam, tacdiiman wa tabaruka. Wa jawaazu tafdiyati bilaabaa'i waalummahaat walow bacda almowt. Waagta mid walba ilaahay biabii anta wa ummi. Marka Abubakar isagoo nabigoo dhintay sala allah alay u dhahay, sidii ilaa haddana loo dhahayaa. Gabadhan intuu nabigu noolaa waatii dhehaysa iyadoona Umulcalaa. Marka waa saas weeyaan. Baabu rajuli, nin ayuu baab yahay, rajulkoo yancaa akhbaartii geerida gaarsiinaya ilaa ahli lmeyiti binafsi, ninkii oo dadkii ahlu meydka ahaa geeridii gaarsiiyey. Macnuhu waa saas wey. Yacnii ma bannaan tahay nacyiga? Nacyigu waa laba qaybood: annacyu alislaami wa nacyu aljaahiliyu. Nacyiga jaahiliga ahi sidii ay samayn jireen jaahiliyadii, qof markuu dhinto qof weyn dhexdooda oo laysu habar wacdo oo meel walba farda loo kala diro oo la yidhaha dadkao dhah lasoo kulmiyo, taasi waa noocii jaahiliga ah. Midda islaamiga waxa weeyaan dadka in loo sheego, la ogeysiiyo hebel inuu dhintay, si ay liyusalluu calayh, si ugu tukadaan, si dadka ku tukanay ay u bataan qofkaas meydka ah. Taasi waa sax. Marka saasay kale yihiin labadooda, mid wanaagsan iyo mid xun ay kale yihiin. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil ibn Abi Waysan qaala xadathanii Malik can Ibn Shihaab can Saciid Almusayib can Abi Hurayra. Markasta kuwadi mayno, sanadkan waa madani, kuwadi mayno ilaa 100 jeer aan soo marnay wax ku dhowe inay wada yihiin oo horey baa laga waa waxyaaba horey laga fahmayo ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alay wasalam nacaa, nabiga ayaa ogeysiiyey, annajaashiya, Najaashi geeridiisiibu nabiga ogeysiiyey sal allahu alay wasalam, fi lyowmi aladii maalinkii maata fiihi nabiga uu dhintay ninka la yidhaahdo Najaashi dhintay. Maalinkii Najaashi ardulxabasha uu ku dhintay ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam ogeysiiyey geeridiisii saxaabtii oo Madiine joogeen. Kharaja, markaasuu nabigu waa baxay, ila almusallaa, meesha lagu tukada u baxay, fasafa bihim, dadka ayuu safay, wa kabbara arbacaa. Marka wuxuu yidhi walaalkiin ayaa maanta geeriyooday oo Najaashi, walaalkiin Najaashi baa geeriyooday ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaana. Markaas yani nacyigu waa kaas, waa in la sheego geeridiisii oo la faafiyo. Wabili qaala xadaana Abu Macmar Cabdullah bn Camr anhu qaala xadaana Cabdulwaaris ibn Saciid qaala xadaana Ayuub can Xumayd bn Hilaal can Anas Malik radi allahu canhu, waa wada reer Basra weeyaan. Qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam akhada raaya wa ghaswatu Mu'tata, ghaswada la yidhaahdo Mu'ta, meesha la yidhaahdo ghaswadeedii oo nabiga sala allahu alayh wasalam markaas wuxuu yidhi akhada raayata, raayadii calanka waxaa qaaday Zaydun, Zayd ibnu Xaarisa ayaa qaaday, fa usiib. Uma akhadaha Jacfar, Jacfar bn Abi Aalib qaado, fa usiib. Uma akhadaha Cabdullahi bn Rawaxa, fa usiib. Wa ina caynay rasuuli illaah, walxaal ina caynay rasuulka ilaahi indhihiisuna latadrifaan, ay shubmayaan, labada indhoodoo nabigana sala allahu alayh wasalam ay shubmayaan, ilintu ay ka shubmayso. Uma akhadaha, waxaa qaaday buu yidhi markaas Khaalid bnu Waliid min gayri imra, amiriyad la'aan, fafutixa lahu, markaasa loo furay. Khaalid bnu Waliid radi allahu canhu ayaa calankii qaaday buu yidhi. Yani maxay tahay nabigu ghaswatu yani Muuta meesha la yidhaha iyo nabiga sal alla alay 1000 kilomitr waa isu jiraan, 1000 kilomitr waa si hadda ardulxabash iyo maxaa la yidhahda oo kale, intaasoo kale ama ku dhow bay isu jiraan. Marka mid walba halkiisa ayaa nabigu, mid walba waa maxayd baa saacadda uu dhinto sheegaya. Hebelaa qaaday calankii, wuu dhintay, hebelaa ilaa awalow nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam oo yidhi Zayd ibnu Xaarisa ayaa amiir ah, haddii la dilo buu yidhi, in qutila fa Jacfaran wa in qutila fabnu Rawaaxa. Saddexdaasuu nabigu sameeyey sal allahu alay wasalam. Saddexdiiba waa la dilay mid kasta. Markii la dilay ayaa daba Khaalid bin Waliid ayaa imaarada iyadoon ciidoona madax ka dhigin. Marka haddaba muslimiintu ay dacfi uu galo oo dhibaata ay dhacdo, inuu nin haldoor inta u soo baxo iyadoon ciidoona madax ka dhigan isku duwo ummaddii, saas oo madax ku noqdo, inay sax tahay ayaad fahmaysaa. Marka axkaamta ilaa ay cadilanto oo dadkii cadilaan oo maxay in qof inta ummadda u soo baxo markaas uu hal far ummaddii inta mideeyo oo wado sidii asagoo madaxa oo kale, madax walbay saasoo madax ku noqonayaaba. Taasa xadiidka ku sugan.
Marka waa saas weeyaan. Uma akhadaha Khaalid bin Waliid min gayri imratin fafutixa lahu, markaasaa loo furay buu. Ujeedadu marka waxa weeyaan waa nacyiga nabiga ogeysiinaya saxaabtii ayuu nabiga ogeysiinaya sala allahu calayhi wasalam. Saxaabtuu ogeysiinaya geeridii raggaas ayuu marka waa nacyigii. Baabulidni, idan ayuu baabiyey biljanaaza, janaasadii oo la idmo. Baabulidni biljanaaza. Qaala Abu Raafic wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu yidhi qaala Abu Raafic can Abu Raafic Asaa'iqi weeyaane, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal allahu alay wasalam: alaa kuntu aadantumuni, maxaad iisa ogeysiin weydaan? Idnigan muxuu yahay? Waa ogeysiin. Baabulidni biljanaasadii oo la ogeysiiyey qofka inuu dhintay oo dadka la ogeysiiyey, waa sidii nacyigii ka dhow yahay. Walmacnaa waxa weeyaan aliclaamu biljanaasati ida intahaa amruhaa liyusallaa calayha, si loogu tukado oo qof dadka la haye waa ku tukanayna, meydka waa la keenay, waa ku tukanayna oo la yidhaahdo oo kale. Wabili qaala xadaثana Maxamed huwa bnu Salaamin annahu qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Abi Isxaaq Ashaybani Sulaymaan bn Fayruuz can Ishacbiy can Ibni Cabaasin radi allahu canhu annahu qaal maata insaanu, qof baa dhintay, insaankoo kaana rasuul lah sal alla alay yacuudu, nabigu oo booqan jiray, famaata bileyl, habeennimuu dhintay, fadafanuuhu, way aaseen, leylan fii leyl, habeennimay aaseen. Qof nabigu booqan jiray ayaa habeennimo dhintay. Falama asbaxa akhbaruuhu, markiis nabigu waa berisay u sheegeen. Faqala wuxuu yidhi: maa manacakum an tuclimuunii, war maxaad iisoo ogeysiin weydeen, maxaa idin diideen ay ogeysiisaan? Qaaluu kaana leyl, habeen ayaa jiray, habeennimay ahayd. Fakarihna, waa nacnay, wa kaanat dulma, mugdina waa jirtay, mugdi adagna waa uu jiray. Fakarihna, waxaa nacnay, an nashuqa calayka, inaan ku dhibno ayaa nacnay, ama cadow uu kuu soo dhuunto. Fa ataa qabrahu, qabrigiisu nabigu yimid sala allahu alay waslm, meydkii qabrigiisu yimid oo fasallaa calayhi, wuu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan isagoo lafdigan aan ahayna waa aan soo marnay oo baabu kansi lmasjid oo ahayd haweeney ama nin waatu ku shakaysnaa, afalaa aadantumun, maxaa iisoo ogeysiin waa awal yidhi isoo ogeysiiya. Markaas marka aduu calaa kulli hal lama ogeysiinin, habeennimay aheedaa la yidhi, bes waa kii ku tukaday nabigu sal allahu alayh wasalam. Baabu fadli man, qof fadligiisu ba qofka maata lahu waladun, walad uu dhinto, faxtasaba, xisaabsada, waa sabray Ilaahay dartiis, yaa qaatay Allihii abuuray, bes anna waa maxad waa u hoggaansamay, saasuu yidhi. Wa qaala Allahu caza wajalla: wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaaree. Wabili qaala xadaثana Abu Macmar anhu qaala xadaثana Cabdulwaaris qaala xadaثana Cabdulcaziiz can Anasin radi allahu canhu anhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: maa min annaasi min muslim, dadka mid maha qof muslim ah, muslimku yutawafaa lahu alaaun, saddex caruuroo loo oofsado, saddex baa ka dhimatay, alaatadaasoo lam yabluquu, aan gaarin, alxintha, dembi aan gaarin, dambaab caruuray ahaayeen. Ilaa hadduu jiraba qof muslim oo saddex caruuroo loo oofsado, haddana fasabara waxtasaba, ilaa adkhalahu Allahu aljanna, jannadu Ilaahay geliya, bifadli raxmati, naxariista fadligeeda, iyaahum, iyaga u naxariisan, naxariis iyaga u naxariisan, isagana jannada ku geliya, cadaab ba looma tabsiinaya isaga, ilaa awalba muslim uu ahaa. Wuxuu u soo siyaadiyey hadduu xataa camal xun lahaa in jannada la geliyo ayaa carruurtiisaas u soo siyaadiyeen. Wabili qaala xadaثana Muslim annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Alasbihaani can Abu Saalixin Asamaanki wayaani can Abi Saciidin radi allahu canhu ana nisaaa, dumarkii, qulna lilnabiy, waxay ku dheheen sala allahu alayh wasalam: ijcal lanaa yowma, rasuul Allow, noo yeel maalin. Rag maalmahaagoo dhan iyo wakhtigaagoo dhan waxaa qaatay raggii baa qaatay, awqaadaadoo dhan iyo cilmigaagoo dhan raggiyaa siisa, annagana maalina sii, ijcal lanaa yowma. Markaasuu maalinkii u qabtay. Fawacadahuna, waa wacdiy. Wa qaala wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, waxaa ku jira wuxuu u sheegay, ayuma imra'atin, haweeney, haween alla haweentii, maata lahaa, iyadoo u dhintay, alaaatu min alwalad, saddex caruurteeda ka mida, kaanuu waxay ahaanayaan lahaa iyadii xijaaban min annaar. Qaalat imra'atun, haweeney ma tiri: wathnaani, wathnaani, haddii labo, idaa tuwufiya haddii la oofsado lahaa loo oofsadana, famaa xukmuhumaa, muxuu yahay way haddii laba ka dhimatana marka waran? Wathnaani ama wathnaani, wamaa xukmu ithnayni, laba xukumkooda muxuu? Qaal wuxuu wathnaani, labana waa saas kale.
Wakadalika xukmu ithnayn, wakadalika alithnaani idaa tuwafiya, haddii la oofsado lahaa, saas wey iyadana. Markaas alla maxaan mid hal midna u su'aali weyne. Wa qaala Shariiku wuxuu yidhi, waa Shariik bn Cabdillaah, Shariik bn Cabdillahi bn Namirka weeyaan, can ibn Alasbihaani, mase waa Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir awliyaa ka wariyey xadiiska. Waxaa wariyey markii hore Cabdulcasiiz Shucbatu can Cabdiraxmaan, Shucbaduu ka wariyey. Marka shucbahaasi waxa wey waa Shariik bn Cabdillahi Alqaadi. Marka wa qaala Shariik wuxuu yidhi can ibni Alasbihaani qaala xadaanii Abu Saalix can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata, oo wuxuu keenay meesha ku siyaadiyey ninkan la yidhaahdo Abu Hurayra radi allahu canhu ayuu ku daray. Yaa ku daray? Shariik ayaa ku daray. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi wa qaala Shariikun, Shariik wuxuu yidhi, Shariik wuxuu yidhi buu yidhi can ibni Alasbihaani qaala xadaanii Abu Saalix can abi. Marka calaa kulli xaal shariikaas waxa weeyaan Shariik bni Cabdillaah, saasuu egyahay, Shariik bni Cabdillahi Alqaadi ayuu ogyahay. Waati xoogaa dacfiga ku jira, Bukhaari waxba kama wariyo, laakiin meeshaan kale waa iska yani taqwiyi ahaana loo keen maahe iyo maxayd maaratay ma hadda uguma jiro isagu inuu asal ahaan uga wariyo. Qaala xadaanii Abu Saalix can Abi Saciidin can Abi Hurayrata radi allahu canhuma can inabiyi sal alla alay slam qaala Abu Hurayrata lam yabluqu alxintha buu yiri. Abu Hurayra muxuu yidhi? Lam yabluguu alxintha. Riwaayada Abu Hurayra midda Abu Saciid kuma jirtee, midda Abu Hurayra wuxuu ku siyaadiyey saddex ah aan qaan gaarin. Wabili qaala xadaanii Caliyun, ilaa waa iska idlaaqay mogtahay midda Abu Saciid qofka oo loo oofsado labo saddex caruura oo maxayd maaratay oo aan qaangaar iyo qaangaar la'aan kalama sheegin midda oo Abu Saciid, laakiin midda Abu Hurayra ayaa qayday yani. Wabili qaala xadaana Caliyun anhu qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala samictu Zuhriy can Saciid Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slm qaal laa yamuutu limuslimin, qof muslim uma dhinto alaaatu min alwalad oo fayalija naara, naarta oo galo ma dhacayso, ilaa taxilata alqasam, dhaartii furideedii maahee. Dhaartii maxay? Furideedii maahee. Dhaartu maxay ahayd? Wain minkum, qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi wain minkum ilaa waariduha, wallaahi idinka mid maaha qof ilaa waariduha, waa arooraya. Wuruudkuna muxuu yahay? Waxa waye waa siraadka markii la yeelo oo jahanamo dusheeda la marayo intaas. Marka waa saas, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Arrin oo maxayd maaratay arrinkaasi wuxuu ahday arrin oo Ilaahay xakumay subxaanahu wa tacaala. Uma nunaji aladiina itaqow, taaban maysee kuwan waa marayaan keli, waa muruur bis, maxayd maaratay maaha wax kale. Marka waa saas, ilaa taxilata alqasam, dhaartii furideedii maaha. Dhaarta furideeduna waa midaas iyada ah oo aan soo sheegnay wey. Baabu qowli rajuli, ninka dhihidiisa u baab yahay, lilmar'ati cinda alqabri, haweeneydii qabriga agtiisa joogtay, isbiri uu yidhahdo, isbiri heblaay, Ilaahay maxaad maarata ka cabso, sabr uu yidhahdo. Wabili qaala xadaثana Aadam qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Thaabit albunani can Anas Malikin radi allahu canhu qaala mara nabiyu sala allahu alay waslm bimra'atin, haweeney buu nabigu soo maray, haweento cinda alqabri way tabka iyadoo ooyeysa, weladkeedaa dhintay, markaas qabrigii soo siyaaratay. Markaas wuxuu yidhi, faqaala wuxuu ittaqi illah wasbiri, heblaahi Ilaahay ka cabso oo sabr buu yidhi, carada Ilahay iska jir oo sabr. Nabigu uma diidin sala allahu alayh wasalam ziyaarada. Axaadiista dumarku inay qabuurta ziyaartaan ayuu xadiidkan axaadiista loo daliilsay ayuu ka mid yahay, waana sax. Oo hadda nabigu wuxuu dhihi lahaa kuma banaaneed qabriisa, laakiin wuxuu yidhi ha ooyin, ha ooyin kaliyo, ooyintuu nabigu u diiday sala allahu alayh wasalam. Axaadiis kaloo waa jirta iyadana oo maxaad maaratay laga qaadanayo dumarka. Baabu gusli lmeyit, meydka dhaqidiisii ayuu u baabiyey, wawduu'i weyse qaadadiisii, bilmaai wasidri, biyo iyo gob loogu weyse qaado. Waxanada ibnu Cumar, Ibnu Cumar ayaa xanuud, waa wax catar la isku dardarayoo meydka loo sameeyey, waa meydka iska leh. Waxanada ibnu Cumar waa xanuudiyey radi allahu canhuma ibnan lisaciid ibni Zayd, Saciid ibni Zayd ibn Camr Nufayl, yacnii wiilow dhalay ayuu xanuud u mariyey. Wa xamalahu, wuu qaaday, wasallaa, waa ku tukaday, walam yatawada, mana uusan weysiisan. Wa xamalahu wasallaa walam yatawada, yani muxuu la jeedaa? Markaas kabacdina uu ku tukaday, kabacdina kama weysaysanin qaaditaankiisii ka wada.
Wa qaala ibnu cabaasin radi allahu canhuma almuslimu laa yanjusu, muslimku ma najaasooba xayan walaa mayita. Wa qaala Sacdu wuxuu yidhi low kaana najisan maa masistuhu, hadduu najaasa yani waa qaaday, markuu qaaday oo ku tukaday, qaadidda uu qaaday kama weysaysan ula jeeda, lianna meydku najaasa ma aha. Markaasuu yidhi Ibnu Cabaas wuxuu yidhi almuslimu laa yanjisu, ma najaso xayan wa mayita, xayan walaa mayita. Wa qaala Sacduna wuxuu yidhi low kaana najisan, Sacd ibn Waqaas wey, low hadduu najaas ahaan lahaa maa masistuhum, qofka muslimkaa maba najaasoob aslan. Wa qaala nabi wuxuu yidhi sal alla alay slam almuminu laa yanjisu, qofka muslimkaana ma najaasoobo. Marka la dhaqaayo macnaheedu ma ahan in najaase laga dhaqaayo qofka meydka ma aha, oo sida xayawaan baktiyo oo kale ma aha, waa isagu waa Daahir qofka meydka ahi. Ee middan waxa weeyaan in lagu tukado darteeda loo dhaqaya oo loogu weyseynaya. Wabili qaala xadana Ismaaciil bn Cabdillahi anhu qaala xadathanii Malik can Ayuub Asakhtiyaani can Maxamed bn Sirin can Ummi Cadiyata Alansaariya radi allahu canha qaala dakhala calayna rasuulu lah sal alla alay wasalam xiina tuwafiyat ibnatuhu, gabadhii nabiga markii loo Zaynaba ayay ahayd radi allahu canha, markii la oofsaday yaa nabigu noo soo galay. Faqaala wuxuu iqsilnahaa dhaqa buu yidhi alaaan, saddex jeer dhaqa, aw khamsan, shan jeer dhaqa, aw akara wax ka badan min daalika, toddoba iyo wax lamida wey. In ra'aytuna haddaad ra'yaysan daalikaas bimaa'in wasidrin, biyo iyo gob ku dhaqa. Maxaad ku dhaqaysaan? Biyo iyo gob. Wajcalna yeela fi laakhirati, fi lghaslati alaakhirati, dhaqmaha ugu dambeeya kaafuuran, kaafuur yeela, waa diib oo meydku leeyahay isaguna kaafuurku, aw shay-an shay yeela oo min kaafuurin ku dara. Faidaa faraqtunna, markaad ka soo dhammaataan dhaqideeda dhammaysaan, faaadinanii, isa ogeysiiya. Falamaa faraqna aadannaahu, waa ogeysiinay. Faacdaanaa xiqwahu, hoos guntigiisiibna siiyey, yacni waa maradii oo xiqi waa marada hoosta laga guntado. Faqaala wuxuu yidhi markaas inta noo soo tuuray ashcirnahaa, jirkeeda la xiriiriya, iyaahu isaga, ashcirnahaa la xiriiriya iyada, iyaahu yani tacni wuxuu u jeeda izaarahu, ashcirna haa gabadhan la xidhiiriya jirkeeda oo shicaar uga dhiga, iyaahu izaarkan, yani tacni izaarahu ayuu ula jeedaa. Iyaahuda waxa weeyaan waa izaarka, izaarkan la xiriiri jirkeeda oo jirkeeda ila jirkii nabiga laga soo furay sala allahu calayhi wasalam, maradii jirkii nabiga taabatay ayuu leey jirkeeda la xiriiriya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa yustaxabu an yugsala witra, dhiqidda meydka ay sunno tahay in la dhaqo tiro isdheer. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn qaala ibnu Salaamkiiyo qaala xadaثana Cabdulwahaab Athaqafi can Ayuuba can Muxamedin can Umi Cadiyata radi allahu canha qaala dakhala calayna rasul lah sal allah alay slam wanaxnu naqsilu ibnatah faqaala iqsilnaha ثalaaثa aw khamsa aw akthara min dalika bimaa'in wasidrin wajcalna fi alaakhirati kaafuura faidaa faraqtuna faaadinanii. Falama faraqna aadannaahu faalqa ilayna xiqwahu faqaala ashcirnaha iyaah. Faqaala Ayuub wuxuu yidhi, Ayuub awliyuu ka wariyey Ibnu Siriin Muxamed, haddana walaashi qaala waxadaanii Xafsatu bimili xadiidi Muxamed, wa kaana fii xadiidi Xafsa iqsilnaha witran, tira isdheer dhaqa, wa kaana fiihi alaaan aw khamsan aw sabcan. Wa kaana fiihi xadiidka waxaa ku sugnay Ayuub can Xafsa annahu qaala ibda'na bilaaba bimayaaminiha, markaad dhaqaysaan midigyaalkeeda ka bilaaba, iyo wa mawaadic ilwuduu, weysaqaadka mawaadiciisiyo, minha iyada ugu mawaadica, meelihii weysada ku bilaaba, xubnihii weysada. Wa kaana fiihi waxaa ku sugnaa ana Uma Cadiyata radi allahu canha qaalat wamashadnaaha alaaata quruun, saddex gees ayaan u shallayn, mid hore iyo mid iyo labada dhinac tinteeda laisuu keenaya inta markaas halkan laisuu keena tinteeda. Wamashadnaa waa u shadnay alaaata quruun. Baabun yubda'u bimayaamin almeyit. Wabili qaala xadaثana Cali bni Cabdillahi qaala xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadaثana Khaalid Alxadaa can Xafsata bint Siriin can Umi Cadiyata radi canha anaha qaalat qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam fii qasli ibnatihi ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha. Baabu mawaadici alwuduu'i min almeyit, yani baabu yustaxabu lbadaa'atu bimawaadici alwuduu'i min almeyit. Yani wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Muusa khadki weeyaane qaala xadaثana Wakiic anahu qaala can Sufyaan can Khaalidin Xadaa can Xafsata bn Siriin can Umi Cadiyata radi allahu canha qaalat lama gasalna bnata الnabiyi sala allahu alay slm qaala lana wanaxnu naqsiluha ibda'uu bimayaaminiha, midyaalkeed ka bilaaba mawaadic alwuduu'i minha. Baabnu hal tukafanu lmar'atu, haweenta ma la kafaninayaa fii izaari rajuli, nin izaarkiisa hosguntigiisa ma lagu kafananaya gabadhii?
Wabili qaala xadana Cabdiraxmaan ibni Xamaad ibn Shucayb Ashucaythi, ninka la yidhah wey Abu Salamata Alcambariy Albasri, anhu qaala akhbarana bnu Cawn can Muxamedi can Umi Cadiyata radi allahu canha qaalat tuwafiyat bintu nabiy sala allahu alayh wasalam, faqaala lana iqsilnaha ثalaaثa aw khamsa aw akthara min dalika in ra'aytuna, faإida faraqtuna faaadinanii, falama faraqna aadannaahu fanazaca min xiqwihi izaarahu, guntigiisa ayuu isaarkiisa ka soo siibay, wa qaala ashcirnaha iyaah. Baabu yujcalu lkaafuuru fi alakhiira. Wabili qaala xadaثana Xaamid bn Cumar wabakraawigi qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Ayuba can Muxamed can Umi Cadiya radi allahu canha qaala tuwafiyat ixdaa banaati الnabiy sala allahu alayhi wasalama, hiya Zaynabu, fakharaja faqaala iqsilna ثalaaثa aw khamsa aw akthara min dalika in ra'aytuna bimaa'in wasidrin wajcalna fi alaakhirati kaafuuran aw shayئa min kaafuur, faida faraqtuna faaadinanii. Qaalat falama faraqnaa aadannaahu faalqaa xiqwa ilayna, faalqaa ilayna xiqwa ayuu noo soo tuuray, faqaala ashcirna iyaahu. Can Ayuuba, wuxuu ka wariyey aadlada Ayuub Xamaad can Ayuuba can Xafsata can Umi Cadiyata radi canhuma binaxwi, radi allahu canha binaxwi. Wa qaalat, waxay tidhi Xafsa, inahu qaala iqsilnaha ثalaaثa aw khamsa aw sabcan aw akthara min dalika in ra'aytuna. Qaalat Xafsatu qaalat Umu Cadiyata radi allahu canha wajacalnaa ra'saha thalaathata quruun, saddex gees ayaa ka dhignay. Baabu naqdi shacri lmar'a, haweenta tinteed oo la furfuro yuu u baab yahay. Wa qaala Bnu Siriin laa ba'sa an yunqada, in la furo shacru lmeyit, tinta in la kala furfuro wax dhibaata ma laha. Wabili qaala xadaثana Axmed huwa bnu Saalix qaala xadaثana Cabdullahi bni Wahbin anahu qaala akhbarana bnu Jurayj qaala qaala Ayuub wasamictu Xafsata bint Siriin qaalat xadaثatna Umu Cadiyata radi allahu canha anahuna jacalna ra'sa binti rasuuli lah sal allahu alayh wasalam ثalaaثa quruun, naqadnahu, way furfureen, uma qasalna, way dhaqeen tintii shacarkii, uma jacalnahu, waxay ka yeeleen ثalaaثata quruunin bay ka dhigeen, saddex gees ay ka dhigeen. Baabun kayfa alishcaar lilmeyit, see ishcaarka sidee jirkiisa loola xiriiriya. Waqaala Alxasanu wuxuu yihi alkhirqatu alkhaamisatu, khirqada calalka shanaad, tashuddu bihaa alfakhidayni, labada bowdo ayaad ku xiraysaa, walwarikayn iyo labada simood, taxta dirci, dirca hoostiisa ayaa looga xiray marada shanaad oo dumarka lagu xirayo, midda shanaad. Saasuu yihi Xasanulbasri raximah llah. Wabili qaala xadana Axmed annahu qaala xadana Cabdullahi bni Wahbin annahu qaala akhbarana bnu Jurayj ana Ayuuba akhbarah annahu qaala samictu bna Siriin yaquulu jaa'at Umu Cadiyata radi allahu canha imra'atun, hiya imra'atu min alansaar, min allaati bay ka mid kuwii baayacna nabiga la baycooday, qadimat ilbasrata tubaadiru, ayadoo degdegaysa, ibnan wiil, ibnigoo lahaa sugnaaday, falam tudriku, sooma helin. Wiilay rabe ay dhashay oo Basra ku geeriyoonay naft inay soo gaarto, intuusa nafta ka bixin inay u timaado, markaas kama sooma haleelin, isagoo dhintay timid. Faxadaatnaa, way noo sheegtay markaas. Qaalat fadakhala calayna الnabiy sala allahu alayhi wasalam ayuu tiri, wanaxnu naqsilu bnatahu, faqaala wuxuu yidhi iqsilnaa dhaqan ثalaaثa aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytuna dalika bimaa'in wasidrin wajcalna fi alaakhirati fi lgaslati alaakhirati kaafuura, faida faraqtuna faadinanii. Qaala falama faraqna alqa ilayna xiqwa ayuu noo soo tuuray, faqaala ashcirnaha iyaahu walam yazid calaa dalika, intaas Ibnu Siriin kama ziyaadinin. Walaa adri ayu dalika ayu banaati, gabdhihiisa mid ay tahana ma aqaano. Wazacama wuxun, laakiin riwaayad kalaa fasira waa Zaynabe e. Wazacama ana alishcaara, ishcaarku waxa weeyaan ulfufnahaa fiihi, ana ishcaarku waxa weeyaan ku duuba, ulfufnahaa iyada ku duuba, fiihi saan ku duuba oo yacni go'aas ah waa lagu duubaya, saana loogu duubaya. Kayfa alishcaar buu ku yidhi mowta, marka waa in lagu duubo. Wakadalika kaana Bnu Siriin ya'muru bilmar'ati an tushcara walaa tu'zar, loo guntin maaye, waa lagu yani maxaad maar jirkeeda lala xiriirinaya. Marka waxa weeyaan wazacama ana macnaa qowlihi ashcirnaha iyaahu bimacnaa ulfufnahaa iyaahu, wey ku duuba wey macnaha waa lagu duubaya, saana loogu duubaya ee sidii gogoradoo kale loogu gelin maayo. Baabun hal yujcalu, ma la yeelaya shacaru lmar'ati alaata qurun, saddex gees ma laga dhigaya haweeneyda tinteeda. Wabili qaala xadana Qabisatu anahu qaala xadana Sufyaan huwa Thawri can Hishaam bn Xasaan weeyaan, can Ummi Lhudayl ayuu ka wari, waa Xafsadii hadda uu kuu sheegayay, Can Ummi Cadiyata radi allahu canha anha qaalat: dafarnaa, waa gunudnay, shacara binti nabiyi sala allah alay slm, tacnii alaaa quruun ula jeeta, saddex geesan ka dhignay. Wa qaala Wakiicu, wuxuu yidhi: qaala Sufyaan, yacnii Qabiisa Wakiica la wariyey. Markaasuu yidhi: qaala Sufyaanu naasiyatahaa, saddexdii meelood ku sheegaya waa foodeeda iyo qarnaha labada gees, saddexda meelood labada gees iyo laga dhigay, halkaasa lagu xiray. Baabun yulqaa shacaru lmar'ati khalfaha, gabadha tinteed markii saan loo dhigo laysku xiro gadaal ayaa loo wada tuuraa. Yulqaa shacaru lmar'ati khalfaha, gadaalkeeda loo tuuraa. Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala xadaثana Yaxya bna Saciid can Hishaam bni Xasaan anhu qaala xadaثana Xafsatu can Umi Cadiyata radi allahu canha qaalat: tuwafiyat ixdaa banaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam, faataana الnabiyu sala allahu alayh wasalam faqaala: iqsilnaha bisidri witran, tiraisar ku dhaqa, ثalaaثan aw khamsan aw akara. Alxamdu lilah rab العالمين. ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك، wajcalna fi alaakhirati, aakhirka kaafuuran yeel, aw shayئa min kaafuur, faida faraqtuna faadinunii. Falama faraqna aadannaah faalqaa ilayna xiqwahu fadafarna, waa gunudnay, shacraha tinteedii ثalaaثa quruun, wa alqaynaahaa, waana tuurnay, khalfaha. Markaan saddex gees ka dhignay, saddexdii geesba gadaalaan u tuurnay. Baabu thiyaabi albiid, dharka cadcad ayuu u baab yahay, dharka cad oo meydka maxay dhar cadcad lagu kafaniyo. Baabu thiyaabi albiidi lilkafani. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muqatil anhu qaala akhbarna Cabdullahi qaala akhbarna Hishaam bn Curwata can abi can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kufina fi thalaati ahwaabin, saddex maryooda nabiga lagu kafaniyey, thalaat ahwaabkaasoo yamaaniyatin, Yaman lagu sameeyey, ahwaabku haddana biidin oo cadcad, ahwaabkaasoo saxuuliyatin, saxuula tuuladii lagu sameeyey oo Yaman, ahwaabku haddana min kursufin oo suuf laga sameeyey. Suuf waa geedka suufka ah baalkiisa. Laysa fiihinna, dhexdooda kuma sugan, qamiisun walaa cimaam. Waa saddex, halaatu lafaa'if, waa saddex go' weeyaan macnaha. Marka dhar cadcad inuu noqdaa la rabaa oo go'yaalna ah. Baabu lkafani fii thawbayni, laba maryood oo laisku kafaniyo. Wabili qaala xadana Abu Nucmaan anhu qaala xadana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaal: baynamaa rajulu waaqif, iyadoo nin uu taagan yahay, bicarafata fii Carafa, id waqaca dhe wuxuu dhacay, can raaxila, daabadiisii ayuu ka dhacay, fawaqasatu, markaas qoorta ka jebisay. Aw qaal, wuxuu yidhi: fa awqasatu, way qoor jebisay. Nin asagoo Carafaad taagan xajatulwadaaci qoortii ka jebisay daabadiisii. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay slam: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in wa sidrin, wakafinuuhu fii thawbayni, yani fii labadii maryoodoo ixraamka ku kafaniya buu yidhi. Walaa tuxaniduu, xanuudna ha marinina, ha u dhoweynina xanuud, ilaa waa catare, catarna qof muxrima looma dhoweeye. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxa ka daboolina, fa inahu yubcathu, waa la soo saaraya, yowma alqiyaamati mulabiya, isagoo labeyk allahuma labeygti dhahaya yaa la soo saaraya. Qofka ku dhinta xaalad oo daaco, xaaladdii daacadaheedaa lagu soo saaraya, marka oo nafta uga baxday sideedii. Hadduu xumi ku dhintana xumidii baa lagu soo saaraya. Wallahu subxana wa tacala aclam.